Cusbada milixda la geeyo, uu soo fuuro, uu maaragtay uu qarxi rabaa, lasoo qaadaya si loo yareeyo, meeshaa la geenayaa, waa la kabisaya. Yacni waxaa laga dhigayaa sida hilib kafta dhaadheer oo intaasoo kilomitir loo soconaya bidix, intaasoo kilomitir midig, intaasoo kilomitir xafiisya ku dhex yaal. Waxaa lagu leeyahay ninkan halkaan uba degnaa, waa dhulka hoostiisa. Waa haddii isaga amarkiisa la qaadan waayo inuus horta kow inuus maxkamadba ku saarinba. Maahir Al Asad maxkamad dhan dadka maba saaraba. Isaga maxkamadiisa isagaa qalinkiisa wataa liyi. Qofka uu rabo inuu hadda cidaam ku xukumo, adi cidaama ku xukuman tahay. Syria waxaa ka dhacay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub walaashin Rumi channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Haddaa ku cusub tahay waa kusoo dhaweyna, haddaa hore ila jooga jirtana waa ku mahadsantihiin. Ayaantan fiidiyoyaasha oo ayniga kala yareeyay aad iyo aada iniga cudurdaaranaya. Waxa aan la murugeysanaa walaalaheen reer Syria, iyagiiaan waxaa ku noqday busy sidaan hore inigu sheegaba. Arrimo kalena waa leeyahay. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaa iyo caafimaad qabtaan sa anigu caafimaad qabo. Awalan muraad baan leeyahay, ii soo duceeyey in Ilaahay muraadkayga ii fududeeyo, ii sahlo. Taaniyan waxaan rabaa caawa inaan wax yar inaga dabageeyo dhacdooyinkii Syria ka dhacay, kuwii ugu foosha xumaa. Waxaan halkaa inii saarayaa sawirka halkaa inii saaran waa ninkii la dhashay Bashaar Al Asad. Dhacdooyinkii ka dhacay Syria dhacdooyin waxay ahaayeen aad iyo aad u foolxun, dhacdooyin aan caalam al carab ama caalam al islaam aan weli ka dhicin ayay ahayd, madaxweyne dalkiisa sidaa u galay. Haddaba waxaa rabaa in aan maanta aan inila wadaago ninka halkan saaran. Waxaa la yiraahdaa waa ninka dhan ee ka dambeeya lagu leeyahay dilka xabsiyada intaa la eg, dadka sidaa loo cadaabay, cidaamka dadka lagu sameeyey ama dadka la deldelay oo maaragtay nafta laga qaaday. Ninka u sababta ahaa horta waa ninkan. Ninkan magaciisa waxaa la yirahdaa Maahir Xaafid Al Asad. Wuxuu la dhashay Bashaar Al Asad. Waxaa dhalay odaygii Xaafid Al Asad ahaa ee madaxweynaha wadanka ahaan jiray, oo ninkan Bashaar ahaa uu ka dhaxlay ayaa ninkaana dhalay, oo waa Bashaar walaalkiis weeyaan. Ninkan waa sargaal ciidamada, yacni waa sargaalnimo, shaqadiis waa sargaalnimo weeyaan. Haddaba muxuu ninkan qabtaa? Horta awalan xabsiyada ku yaala dalka Syria ku yaala, gobol walba iyo magaalo walbaba, waxaaba lasoo ogaadaba iskuulaadka iyo xabsiyadu inayba xabsiyadu badan yihiinba. Yacni gobol walbaba xabsiga ku yaala, xabsiyada ku yaala waa xabsiyo loogu talagalaa lagu leeyahay intaasoo boqoloo kun oo qofood inay qaadaan. Subxaan Allah, waa xabsiyo loogu talagalayba. Maalintii uu ninkan Bashaar ah uu aabihiis uu talada qabsaday dalka ayuu wuxuu bilaabay saldhigyo waaweyn inuu sameeyo, si maadaama dadku waddanka ay u badnaayeen dad Suniyiin ah, meesha dadka lagala dagaalamayana waxa weeyaan saldhig waxa u ah diinta dadka reer Shaam ay haystaan oo u badnaa inay ahaayeen dad muslimiina oo suniyiina. Dadkan marka wadanka la wareegay ee reer Xaafid Al Asad waxay ahaayeen dad shiico ah oo shiicada kasii baxsan, oo qolyo shiicada kasii baxsan oo magac kale leh, oo shiicada xataa iska sii fogeeyaan. Shiicadaba diidaw mararka qaarkood waxay yidhahdaan annaga qoladaa nalama mid ahaa, culaamiyiin in la yidhahda umalayna. Marka reerkaas waa reer ma badna, waa dad yar weeyaan. Maadaamay dad yar yihiin, waxaa jirta markaa waa dadka aaminsan in nebinimada Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam uusa xaq u lahayn, Cali bin Abu Taalib uu u leeyahay xaq inuu nebi noqdo. Okay, waa dadka noocaa aaminsan. Waxay kaloo aaminsan yihiin oo ka mid ah waxyaalaha ay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunka yimidba isagoo bashar ah, uu adduunkan isagoo bashar u eg uu yimid, saasay aaminsan yihiin. Marka shiicadaba ka cudubileyst, waxay dhahaan dadkan culaamiyiin in la dhahaa umalaynaya, waa dad muslim ma ahan bay dhahaan. Mafahateen? Waxaan kusoo noqonayaa ninkanaan kusoo noqonaya, Xaafid Al Asad. Xaafid Al Asad, ninka hadda Bashaar la leeyahay, waxyaalahan dhacaya oo ka dhacaya Syria warba uma hayaa la yiri.
Warba uma hayo, xukunka madaxtinimada unbuu hayaa, laakiin waxaa salka ku haya oo dadkan xabsiyadana arkaysaan maskaxda qaarkood beeleen, halkaa inay soo saarsaari doonaan, qaarkood way waasheen, yacni ashkaalka ashkaal wa anwaac dadka sida ay noqdeen, yacni waxsh caadiya. Dadka qaar baa waxay u ekaadeenba bini aadanba inay yihiinba aadan moodaynba, qalfoof ay yihiin. Ninkan marka waxaa la yidhi askar muu cafinin, siyaasina muu qof alaal qofkii kasoo horjeesto. Buugaag dhan oo waxaa la helay, daftaro dhan oo waxaa la helay, waxaa ku sijilan askarta magacyadoodii ku qoran, dadkii lagu xukumay cidaamka in la dilo oo maaragtay la gooraco ayaa maaragtay ku yaala buugtaas. Waxaa marka loo dilayaa askarta qaarkood loo dilayaa awaamirta ayay kasoo hor istaageen. Askari walba xabsiyada way kala duwan yihiin. Xabsiyada qaarkood askarta keliya lagu xareeya. Askarta keliya maadaama lagu xareeyo, dadkii markay hadda bateen baa la yiri oo mudaharaadadii bateen, dadkii bateen ayaa xabsiyadii askarta loogu talagalay dadkii shacabkaa lagu soo guray. Dadka shacabka ilmaha ku jira, xataa ilma aan weli qaangaarinaa ku jiro, hooyooyinaa ku jiro, gabdha yaryaraa ku jiro, odayaal waayeelaa ku jiro. Adeeg ku taalaa ama yarow ama macaan qab, sokor qab, dhiigkar qab, xanuuno kala qab, daawooyin ha kuu socdeen, adagay kuu taalaa, meeshaasaa ku jiraysaa. Xabsiyada marka uu ninkan dadku ku guraya waxaa lagu yiri way kala darajo sareeyaan, way sii kala darajo sarsareeyaan. Xabsiyada qaar wuxuu u samaystaa lagu yiri culummada ee cuqaasha waxgaradka suniyiinta ah. Waxaa hadda lasoo helay xataa xabsiyadaas inay ku jiraan dad kristana, waayo Siiriyaanku waxay leeyihiin dad kristan ay leeyihiin oo kiniisadaha ku yaala meeshaas. Waxaaba lasoo helayba dad kristana xataa lasoo helay oo oday weyn oo baadariha xataa waa laga soo dhex helay xabsiga meesha waa lagasoo, waayo wuxuu ku jiraa diinta kristanka haysta, laakiin cuqaasha wadanku ku jira, waayo laluuqadii buu la yaqaana, waa nin wadanka u dhashay, wadanka degan oo Siiriyaan ah waay, laakiin diin kaluu haystaa, soo maaha? Cuqaashii nabadoonadii magaalada wadanku ka mid yahay waa dadka la rabo marka ee la xareysanayo. Ninkan oo Maahir leeyahay uu xareysanaya ka mid yihiin ayaa dadka xabsiyada laga soo daayo ku jiro ninkan. Marka waxyaalaha uu sameeyo kale oo xanuunka badan oo dadka uu maaragtay uu ku sameeyey shacabkiisa waxaa ka mid ah haddii isaga amarkiisa la qaadan waayo inuus horta kow inuus maxkamadba ku saarinba. Maahir Al Asad maxkamad dhan dadka maba saaraba, isaga maxkamadiisa isagaa qalinkiisa wataa liyi. Qofka uu rabo inuu hadda cidaam ku xukumo, adi cidaama ku xukuman tahay, taariikh hebel ninkan waa in tiirka la geeya oo la cidaama, waa lagu cidaamaya. Askar baa waxaa loo cidaamay ayaanta dhaweyd oo 2012-kii iyo dagaalada Syria markay dhacayeenoo isku horimaadada maleeshiyaadka kuwan wadanka haystay reer Asad, ciidamada dee dowladda iyo shacabkii iska hor imaanayeen. Askarta qaarkood waxaa meeshan loogu xiray, xabsiyada qaarkood loogu xiraa lagu yiri xabaday ridi waayeen, shacabkiibay xabada ku ridi waayeen. Marka waxaa la yiri waay xabadaha u ridi weydena shacabka u leen weydeen? Iyaguna waxay yidhahdeen dee shacab xanaaqsan weeyaano, inaan laynimo aanan rabin. Waxaa la sameeyey marka kulli waa lasoo aruuriyey, nin alaa nin askari walba oon xabad ridin waa lasoo aruuriyey, ama boolis ha ahaado ama ha ahaado military ha ahaado, waa lasoo aruuriyey. Cidaam aa lagu wada xukumaa, cidaam, maxkuum cidaam, maxkuum cidaam, maxkuum cidaam. Yacni subxaan Allah, ninkan wuxuu ahaa baa lagu leeyahay waxashka ugu weyn ee Syria dadkii xukumayay ka mid ah ninkan Maahir la leeyahay. Waxa taas ugu daran baa lagu leeyahay hadda markii la baxayey uu walaalkiisa cararayay madaxweynihii, isaga waa uu diiday inuu baxo. Ilaa iyo haddana waxaa la rumaysan yahay inuu ku dhex dhuumanayo Syria dhexdeeda, inuu ku dhex dhuumanayo ninka. Almuhim, yacni kibirka ku jira, anigoo ina hebel ah oo aabbahay madaxweyne waddanka kasoo ahaa, walaalkee ka ah oo ree hebel hebel ah, miyaa hadda waxaan ka cararayaa maleeshiyaad qoryo wata, ayuu yiri baa layiri. Marka waxaa lasku haystaa inuu walaalkiis raacay oo laisla aaday Russia, Ruushka, iyo in uu weli ku dhex dhuumanayo. Waxaa marka lasoo helay gurigiisii, khasrigii uu degnaa ninkan. Qasriga ninkan uu degnaa waxaa lasoo helay tuneero, tuneer, yacni godad dhaadheer oo haddaan awoodo halkaan idin soo saarayo, godad dhaadheer Oo intaasoo kilomitir loo soconayo bidix, intaasoo kilomitir midig, intaasoo kilomitir xafiisyo ku dhex yaal. Waxaa lagu leeyahay ninkan halkaan uba degnaa, waa dhulka hoostiisa. Waa dad ugu talagalay in dagaal uu dhacayo. Way ogaayeen in adduunkan ay qaseen inaan loo cafinayn, way ogaayeen in wax ay yacni Syria isbedelaysa, way ogaayeen. That's why marka waxay sameeyeen diyaar garow ayay sameeyeen. Number one, kii waddanka haysta ee madaxweynaha waa isaga iskaga cararay. Naagtiisa hore usii kaxeeyaa lagu yiri, iyo wiilashiisa iyo ilmihiisii aan iraahday. Haddaba mucjiso ayaa Syria ka dhacday. Wallaahi mucjiso waxaa ka dhacday aan weligeed la arag. Xabsiyadaasoo kale marka hadda waxaa looga baqay dadka saa loogu cadaabo wadamo badan oo Carabta kamid aa layiri, sida Morocco inay ku taalo, Masar inuu ku yaalo, Sacuudiga inuu ku yaalo, Ciraaq inuu ku yaalo. Xabsiyada maanta afartii beri ee lasoo dhaafay laga helay daakhila Suuriya, daakhila Dimashaq ha u badnaadeen, waxay ku yaalaan baa layiri wadamo Carab ah oo badan oo niman dikatooriin ay haystaan ayay xabsiyadaasoo kale ku yaalaan. Okay, Syria marka masiirkeeda muxuu noqon doonaa? Maxaase u dambeyn doona Syria? Horta anaga kheyraa u tamanaynaynaa, laakiinse waxaa saa ugu foorara ilo badan oo adduunkaasaa ugu foorara. Ilaahay kuwaasna shartooda ka xijaab, waayo waxaa la rabaa in lagu masaxo ama lagu la yiraahdo saameyn waxaad meeshii qabsaday dad argagixisa. Okay, wadaadada haddiiba arkaan qof gar dheer, dadkan reer galbeedka waxay leeyihiin dhinaca kalaa laga soo gelayaa, siyaasiyiin kalaa lasoo dhisayaa. Almuhim, ma ka hor dhacayno. Ayaantan siyaasadda Bariga Dhexe xoogan ula socdaa, xoogan u daawadaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay uu Syria uu soo kiciyo sidii hore si ka wanaagsan inay noqoto, dad isjecel inay noqdaan insha Allah. Program kalena waa inala wadaagi doonaa oo maaragtay aan ka diyaariyey. Dhacdooyinka ugu badnaa oo ugu xanuunka badnaa oo ka dhacay waxay ahayd la arkay afartii beri lasoo dhaafay qol la yiraahdo qism, la yiraahdo qism milix ama qolkii milixda. Iska da adiga qeyb waaye qis, yani waxaa la yirahdaa qolkii milixa. Talaagadihiyaa ku filnaan waaye meedka lagu guraayay. Okay, cusbay soo qaadeen, qol dhan bay cusbo ku shubeen, meedka waa lagu tuuraya. Marka jag fadhiya waa la dhigayaa meedka in uu meedka uu sii hayo. Waxaa kaloo la sheegayo oo meesha laga helay yacni meel kawaan oo kale ah, majar waxay dhahaan, manjar manjar bay dhahaan Carabta. Adiga meel sidii kawaankii oo kalea laga helay oo qofka markii qolka cusbada milixda la geeyo uu soo fuuro, uu maaragtay uu qarxi rabaa, lasoo qaadaya si loo yareeyo, meeshaa la geenayaa, waa la kabisaya. Yacni waxaa laga dhigayaa sida hilib kafta kofta camal, hilibka la shiidoo kale aa laga dhigaya qofkii si uu u yaraada. Jawaan yaraa lagu xirayaa, lambarkii uu lahaa maalintii xabsiga uu ku jiray. Maalinta xabsiga soo gashid, waxyaalaha ay caanka ku ahayeen waxa weeyaan magacyadii bini aadamka o dhan way masaxeen. Adiga waxaa tahay 1, 2, 3, 1405, 2806, 3060 baa tahay adiga, 8005 baa tahay adiga. Waxaa laga soo bilaabay raqam zero laga soo bilaabay, okay, ilaa intaasoo kun ayaa la waday raqamadii. Qof walba uu xabsiga soo galo wax uu leeyahay magac ma laha, magac maalintaasa laga bedelaya. Waa loo sheegaya, waxaa laleeyahay magacaaga wala maanta wixii ka dambeeyo lambarkaaga afartaa lambar wey magacaaga, afartaa lambar waa inaad xifdisaa. Marka waa inaad ilaawin, magac malihid, afartaa lambaraa leedahay. Markaa dhimato, marka ay ku dilaan ama sida kuu dilayaan, ay kuu garaacayaan, ay kugu is istaagayaan askartooda, aad dhimatid, meeshaa lagu geenaya, waa lagu yaraynayaa, hilib yar baa lagaa dhigaya lafihii wixii. Mid kalaaba sii joogaa la yiri oo wax wuxuu lahaa libaaxyo, isagaa hilibka sii qaadan jiray, libaaxyadiisu siin jiraa qaar. Marka dee uu ka bata u baahan yahay, waa see leeyahay, libaaxuu siin jiraa la yiri. Inkastoo kaas hadda la qabtay oo lahaa libaaxyada wax siin jiray. Inta kalena jawaanay ku ridaayaan, magacii ku dul qorayaan, lambarkii ay raahday, cafwan, lambarkii ku dul qorayaan, godaa laskaga tuuraya. Hal mar aa laisku jimcina. Marka fiiri, waxay dadkan qolka milixda loogu tuurtuuraa waxa waaye ha bateen meedka. Ilaa maalin walba qof ma aasi karaan, mogtiin. Waa la badinaa meedka, la badinaa, waa lasduldul saaraa, qirfatal milixa dadkii lagu guraayaa, suusu markiiba ugu qarxeen ilaa wixii dhan waa buuxaan, talaagadii way buuxaan. Teeda kale, manjarkan dadka oo qirfatal milix la leeyahay maba lahaba koronto male, electronic dhan male, kahraba oo dhan male, yani maqduuc maca kahraba ma leh, maqduuc almaa, maqduuc maca kulli shay maqduuc waaye. Waxaa marka jiro Saasaa hal maraa waxaa loo sameynaya marka xabaaro wadareeda loo sameynaya, hal maraa lagu guraya. Maanta marka maanta in la hadlay waxaa la qabuurihiyaa la tegay ay ku aasi jireen dadka, waxaa lasoo wada saaraya wixii jawaan meesha ku jira oo lambaro ku wada qoran. Qaar waa lasoo saaray, lambaro ku qoran yihiin. Waxaa kaloo maanta haddana la aasay marxuumkii Xamaada, Maazin Xamaada. Ilaahay ha u naxariista, qabriga Allah u waasiciyo. Wiilkaas cadaab adduun waa uu maray. Yacni maanta waxaa isku soo baxay dhammaan reer Dimashaq, maanta waa isku soo baxeen, tacsidiisiyaana laga qayb galay. Waxaan la dhihi karaa waa qofka keliya oo meedkiisii isku yaala isagoo qoslaya oo qurux badan, yacni isagoo dhoola cadaynaya nafta ka baxday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay malaa'igtiis iyo jannaduu fiirsanayaan isdhahay ani, waayo sidii ugu qoslayey ayuu meedkiisii yahay ilaa hadda saas ugu qoslayaa. Yacni ahlu janna waa wiilka adduunka waa lagu cadaabay. Ilaaha u naxariista isagana. Marka taariikh baa meesha ka dhacday, wax weyn baa Syria ka dhacay, taariikh lama ilaabaana ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha waxaan leeyahay reer Syria qabrigooda maaragtay intii dhimata Allah u nuuriya, inta noolna waxay damage weyn ayay maaragtay ay kala tageen inta nool. Xataa xabsiyada dadka kasoo baxay oo xabsiyada banaanka hadda ka yimid lasoo badbaadiyay, dhammaantood waa ma caqli ma jiro, kulli waa faaqida daakira, faaqida daakira, kan waa faaqida daakira. Kul yani inta soo baxda in yar ma ahane, intii 3da sano, 2da sano xirneed, adiga ilaa 4 sano qoladii xirneed, ilaa 6 sano ayaa caqligoodu jooga ilaa. Laakiin kuwii 2013-kii, 2012-kii kuwii la xirxiray caqligooda ma joogo, waa faaqida daakira iyagoo dhan. Waxaa lagu leeyahay marka faaqida daakira waxay noqdeen waa dilka la dilaayo iyo meedadka lagu soo agtuurayo. Markii maalin meed lagugu soo agtuuro, maalin meed lagugu soo agtuuro, yani caqligaaga khalaas khalaas, waxbay maskaxdaada waa marka aniga saasaa iga soo hartay, saasaa iga soo hartay. Subxaan Allah, qof islaam saas qof uma galo. Haddana waxaa ogaaday dadkii madaxda ka ahaa Syria inaysa ahayn dad islaama, inaysa ahayn. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inay lugahooda kusoo istaagaan. Asalaamu calaykum. Video isaar, subscribe isaar iyo like gari, asxaabtaada la sii wadaag.